Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa ka cudur daaranaynaa waktigii aan dib dhacnay. Insha Allah waa dadejin doonaa anagoo ka faa'iidaysanayno waqtiga haysano. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah qolkiiba. Waxaan noo akhri doono Maxamed Cilmi Guure.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله الذي سخر لكم السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. صدق الله العظيم. Aayadaha Qur-aan Kariimka Ilaahay wuxuu noogu sheegay cirka iyo dhulka Ilaahay inuu insaanka u abuuray, isla markaasna cirka uu ka soo dejiyo biyo, dhulkana uu ka soo saaro risqigii dadku ay cuni lahaayeen. Ilaahay wuxuu kaloo intaa ku daray inuu maraakiibta iyo doonyaha badda dhexdeeda maraya Ilaahay uu u fududeeyey insaanka. Sidoo kale dayaxa, qoraxda, webiyada, buuraha, waxaasoo dhan ayaa Ilaahay u fududeeyey. Intaasoo dhan haddii laysku darana waad garan kartaan inay yacni environmentiga ay koobayaan. Marka aayadda u dambaysa Ilaahay wuxuu ku yidhi haddii aad tirisaan nicmooyinka Ilaahay idin siiyey ma koobi kartaan, Ilaahay yidhi. Waxaana Ilaahay aayaddaas ku khatimay ina alinsaana ladaluumun kafaar, sababtoo ah bii'ada ama environmentiga insaanku isaga ayaa gacmihiisa ku kharibay. Waxyaabaha faraha badan leh ee bii'ada kharibayaad ogtihiin ee insaanku uu samaynayo, oo ay ka mid tahay dhirta la jarayo, oo ay ka mid tahay qiica faraha badan leh ee hawada lagu deynayo ee sunta ah. Waxyaabahaas iyo wax kasii fara badanoo hadda aanan waqti u hayn inaan faahfaahiyo ayaa insaanku sameeyaa. Environmentiga waxyaabaha iyo waxaa kaloo ka mid ah insaanka qudhadiisa dhibka uu isagu nafsadiisa isku hayo, oo ay ka mid tahay dilka iyo isqaxinta iyo isbaabi'inta iyo marka waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay inoo fududeeyay, laakiin innaku aan ku ciyaarnay. Marka dardaanka u dambeeya wax kale ma aha, waa bii'ada si loo ilaaliyo insaanku inuu gurigiisa ka bilaabo, deegaanka meesha aad degantaha ka bilow ee deegaanka dhowridiisa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Guure, waanadaada iyo aayadihii Qur-aanka Kariimka noo aqrisay. Era ah, aqoon-yahano ah, mustaqbalkii berito ah inay maanta martigeliso iyo martida kale ee xildhibaanka uu ku jiro. Ka agaasime ahaan, anoo ku hadlaya codka agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha, waxaan mar labaad niigu soo dhaweyneynaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Waxaan arkayaa tiim badan oo dhalinyaro iskugu jiro, Somali Environmental Forum, Agricultural Activist, Green Light Association, Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda SIU, Samsam University, Muqdisho University, ololaha nadaafadda tiim ka socdo iyo team environmentiga u dhaqdhaqaaqa. Sharafay u tahay wasaaradda intaas oo dhan inay hostigareyso. Waxaan markaan aan jeclahay inaan waxaa jiro keynotes kooban. Waxaan marka u horeysa kusoo dhaweynayaa walaalkayga Axmed Faroole. Axmed, kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Wasiir dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Master Asad, gudoomiyaha Guddiga Kheyraadka Dabiiciga ah iyo Deegaanka Golaha Shacabka, Yuusuf Gamaadiid, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, wasiirka hore ee wasaaradda beeraha Doctor Bafo, Maxamed Dugow oo ah agaasimaha waaxda xiriirka bulshada ee Villa Soomaaliya, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda qeybta kuliyadda beeraha ee cilmiga deegaanka, dhalinyarada jaamacadaha, dhalinyarada ururada u ololeeya arrimaha environmentiga iyo beeraha, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay maanta inaan kulankan aniga team Somali Environmental Forum ahaan iyo wasaaradda beeraha inay kulankan quruxda badan ay soo qaban qaabiyaan. Sidaad ujeedaan ciwaankana, kulankan waxaa looga hadlaa saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay cunayaridii Soomaaliya. Sidaan ognahay, dalkeena Soomaaliya hadda wuxuu wajahayaa xaalad daran oo ah xaalad deegaan oo aada u daran. Waxaana la qiyaasaa in hadda dadka inta badan food security ama cunayarida hadda dalkeena ka taagan inay gaartay 7.8 million oo qof inay maanta yani cunayari darteed ay u la'nayaan, ayadoona taas sababteedu ay tahay in isbeddel cimilo ee dalkeena ka taagan yihiin, taasoona saameyn ba aan ku yeelatay abaaraha dalkeena kusoo laalaabto iyo fatahaadaha dalkeena kusoo laalaabto, iyadoo aan ognahay in maalinba maalinta ka dambeysa deegaanka Soomaaliyeed uu aad iyo aad usii darnaanayo. Kulankan qiimaha badan ay wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo Somali Environmental Forum galabta iska kaashadeen, waxaa jiri doona panel discussion oo ay aqoon-yahanada kulanka ku casuuma ay nala wadaagi doonaan afkaartooda iyo araadooda iyo fikirka ka buuxo sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd cununyarida hadda dalkeena ka taagan. Waxaan rajeynayaa panelka in wax badan lagu kala faa'iidi doono. Panelkana waxaan rajeynayaa in aqoon-yahanada ay nala wadaagi doonaan, maadaama dalkeena hadda ay ka taagan tahay xaalad cunayari oo aad u daran, iyadoona hadda la sheegayo yani in maalinba maalinta ka dambeysa dadkeena ay yani abaaro iyo fatahaado iyo arrimo badan ay dalkeena ka taagan yihiin. Waxaan rajeynaa inay galabta nala wadaagi doonaan. Waxaan rajeynaa kulanka markuu dhammaado in ka Somali Environmental Forum ahaan iyo wasaaradda beeraha inay ka kaashan doonaan yani war murtiyeedka mise kulanka waxaa laga soo saaray inaan yani inta badan aan ku publish garayn doono baraha bulshada, hadday ahaa lahayd meelaha inta badan wax lagu publish gareeyo. Farxadeena noo tahay inaad maanta qayb nagala tihiin programka. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa programka. Programkana waa ku dhowdihiin, soo dhawaada.
Axmed Faroole, wasaaradda beeraha sharaf ayay u tahay inay kulamada noocan oo kale ee dhiirigeliso, soona dhaweyso, inay maxaa lahay bahda maxaa lahay ka shaqeeyo, haddii naqleed climate-ka ama environment-ga ama wax soo saarka beeraha, inaan mar walba hoosti gareyno. Markaan waxaa noo dhiman intaan wasiirka u gudbin laba xubnood oo hadallo kooban halkan ka jeedi doono. Aan markaan u waco Maxamed Aadan Maxamed Dhugow oo ah agaasimaha xiriirka bulshada ee Villa Soomaaliya. Ila soo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Farxad weyn ay ii tahay inaan galabta barnaamijkan idinkala soo qayb galo. Mowduuca sida ujeedaan mowduuc aada muhiim u ah oo ah saameynta ay isbeddelka cimilada uu ku yeeshay cuniyarida. In badanba Soomaaliya problemskeeda dadka haddii la weydiiyo kor waa ka xafidsan yihiin oo waa sheegi karaan, laakiin haddii la dhaho problemkan maxaa sababay, maxaa keenay, intee factorieska cause gareeya laga hadlo, waxaa u malaynayaa arrintaas waxay noqonaysaa takhasus dad gaara ay soo bartaan oo u baahan in ayaga laga dhageysto lagana talageliyo, kadibna markaas la ogaado problemka meesha ku yimaada, in xalkii la raadiyo. Aad iyo aadaan waxaan u bogaadinayaa madasha deegaanka Soomaaliyeed iyo Ustaad Faroole tiimkiisa iyo wasaaradda beeraha oo ayadana barnaamijkan waxna ka qaban qaabisay, host garaysayna. Xaqiiqatan markaan soo galay tiyaatarkan iyo qaabka barnaamijka uu yahay waxaa waaye iyo hoolka ay haystaan wasaaradda waxaa waaye meel aad iyo aad ugu wanaagsan in barnaamijyada noocan oo kale lagu qabto. Marka naftirkayga ma ogeyn ama ma garanayn inay ay spacekan oo kale ay haystaan. Marka aadaan u bogaadinaya wasaaradda iyo madashaba dadaalada ay wadaan. Aniga waxaan ka mid ahay dadka u imaaday inay faa'iidaystaan, waxna ka kororsadaan, waxna ka bartaan. Arrintan waa arrin technical oo dadka ku takhasusay ay aada u yaqaanaan si guud, laakiin waxaa iska maxay ahayd cilmi dhagood iska ah in isbeddelka cimilada iyo kuleylka iyo roob yarida ay keenayaan in beerihii iyo dalagii soo go'ay micnaha ay saameyn ku yeeshaan. Laakiin markii intaas lasii dhaafo waxay u baahan tahay raggeedii in laga dhegeysto, ay soo fadhiistaan, ay ka hadlaan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kulankan kasoo qayb galo, waana muhiim mar walba dowladda, shacabka iyo dadka expertska ee aqoontan bartay inay helaan madal noocan oo kale ay ku sheekaystaan.
Dowladdiina lala wadaago khibraadkii iyo aqoontii, ayadana ay dhegeystaan oo dadkeedii markaa si wadajira loogu wada istaago in xal laga gaaro arrimaha na wada haysto oo problemka ama dhibaatooyinka nagu wada ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinku soo dhaweynaa barnaamijka, waana idinka faa'iideysan doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii maanta waa maalin qiimo badan madashan in aan kala soo qeyb galo aqoon-yahankan iyo wasaaradda beeraha madasha ay soo diyaariyeen oo looga hadlaayo cunto yarida iyo isbeddelka cimilada saameynta ku yeeshay. Runtii waa wax dalkeenna uu aada iyo aada ugu baahan yahay in laga taxadaro, maxaa yeelay adduunka intay wax soo saarteen oo ay resourcigoodii soo saarteen, wixii ka dhashay diyaaray u yihiin, maxaa yeelay ayaga waxbay soo saarteen, laakiin annaga waxna ma soo saaranin. Dhibaatadii impactigina annagu nagu dhacaya. Saa darteed waxaa aada looga qaylinayaa adduunka markii la gaaray 2030-ka inay maaragtay kala baxa ugu daran ee uu imaanayo. Ilaahay ma qadaro. Aada baqdin badan ayaa jirto oo meelaha cunto la dhoofiye iyo cunto dibadda laga soo qaado inay jiri doonin ayaa la rajeynaya, la saadaalinaya. Waxaan rabaa halkan si gaar inaan u xuso runtii madaxda wasaaradda iyo madaxda dhammaan halkan joogto. Nin walba mansabka uu ku fadhiyo ayuu ku salaaman yahay. Waxaa kale oo mudan in maanta aan yacni dul istaago kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in ay ku mashquulsan tahay siday u soo saari lahayd kaadir dhab ah oo ku qalabaysan cilmi iyo aqoon, wadaniyadna ay ugu dheer tahay, dadkaas oo u adeegayo dalkooda inay u adeegaan u carbisan. Waxaana rajaynayaa inay la siiyo dadkaas caaboon oo ka soo baxayo jaamacadaha majaal in la siiyo oo waddankooda ay ugu adeegi karaan. Waan rajaynayaa. Axmed oo ah agaasimaha environmental Somali Environmental Forum, agaasimaheeda waxaa weeye waa nin ka mid ah ardayda kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale annaga wasaaradda waxaan la leenahay xiriir aada u dhow. Waxaana filayaa inaan noqon doono hal section oo u adeego kana hortago dhibaatooyinka ee mujtamaceena kusoo wajahan in loo diyaar garoobo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago isbeddelka siduu u sameynayaa climate change-ga, saameynta uu ku yeelanayo food security-ga maxay tahay. Marka u horeyso, climate change-ga wuxuu ku yimaadaa wadanada, wuxuu kasoo bilowday wadanada hormaray ayaa sameeyey oo sababay warshadihii iyo technolojiyadii markay adeegsadeen iyo korriinkii shucuubta markay aada u bateen, waxaa kordhay istihlaagii ama isticmaalkii in la isticmaalo waxyaabaha keeno gaasaska sunta ah keeno. Isla markaasna waxaa gaasaska sunta waxay saameyn ku yeesheen hawadii ama ozonkii ayay ku yeesheen. Sidaa darteed waxaa la jaray oo yaraaday dhirtii ayaa xaaluf wadanada qaar laga sameeyey, sida waddankeenoo kale. Taasna waxay keentay dhirta waxaa weeye waxyaabaha yareeyo kaarboonka iyo gaasaska sunta ah yareeyo ayay ka mid yihiin. Meeshii markii laga saaray, noolo badan oo kala gedisan oo noolaa ayaa meeshii ka baxay. Saa darteed waxaa isku soo aaday dadkii iyo cimiladii oo isbedeshay. Cimilada markay isbedesho, sida la qiyaasayo, oo dhirtiina meesha ay ka baxdo, waxaa kululaanaya heerkulka, 1 darajo ayuu kor u kacayaa. 1 darajo hadduu kor u kaco, waxaa imaanayo mustawada badda biyaheeda inay kor usoo kacaan. Markaas dhulkii boqolkiiba adduunka kala baro bar lagu quudan jiray inay biyo baxo iyo daadad inay ka dhacaan, duufaano iyo dabeyle inay yimaadaan, dheelitir la-aan cimilada adduunka inay kusoo wajahdo ayaa imaanayso. Taasaa waxay keenaysaa marka inay saameyso dhulkii bariiska laga soo saari jiray, beerihii, wixii oo dhan inay yaraadaan oo khalal u galo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga badbaadiyo. Midda kale waa in la sameeyo istraatiijiya oo ah Ummadeed, istiraatiijiye qaran oo looga hortegayo ama laysaga difaacayo waxyaabaha soo socda climate change-ga ah. Haddii aan loo sameynin qorsho, macnaha dadka wuu sii badanayaa, waxaana sii yaraanaya resourciga aan haysanay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in laisu dheelitiro resourcigeena inaan soo saarano iyo korriinka dadkeena. Insha Allahu haddii hadda qorshe la dego, 2030-ka markii la gaarayo waan yareyn karnaa. Sanadkanba waxaa la filaya Soomaaliya majaaca inay ka dhici doonto, laakiin bifadlillaahi subxaana wa tacaala activityda shacabkeenna uu leeyahay iyo kartida uu leeyahay iyo adkeysiga, ma dhicin inaan qaxno oo majaaco ay dhacdo Soomaaliya, ma dhicin, laakiin qarkaan u istaagnay. Sidaas si lamid ah shacabka iyo dowladda iyo ummadoo dhan oo isku tiirsan iyo aqoon-yahankii iyo cilmi baaristii, waxaa loo baahan yahay si wada jir ah in loo baraarugo, wacyi la yeesho. Waxyaabaha khataraha soo socda adduunka hormare uu ka qaylinayo waa wax nagu soo wajahan, in loo diyaar garoobo ayaa laga maarmaan ah. Waxaa weeye barnaamijku wuu sii socon doonaa, qaybo kale ayuu leeyahay, rag aqoon-yahan badan ayaa iga dambeyn doono. Intaas ayaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay Xildhibaan Yuusuf Gamadiid, wasiirkii hore wasaaradda beeraha Doctor Baaf, shaqaalaha wasaaradda beeraha, dhalinyarada madasha environmentiga ama deegaanka, dhammaan aqoon-yahanada kale ee beeraha, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soona dhowaada. Ka wasaarad beerad ahaan, haddaan qof ka tegayna dee muxuu ahaa Dhuubow oo isna nagala soo jooga xafiiska madaxweynaha, dhammaantiinba. Ka wasaarad beer ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu martigelinno madashan iyo aqoon isweydaarsigan maanta lagu qabanayo wasaaradda beeraha, ay dhalinyarada madasha deegaanka ay hormuudka ka yihiin, wasaaradda beeruhuna ay caawisay. Waan ku faraxsannahay inay wasaaradda dhexdeeda lagu qabto. Mowduuca iyo magacooduba wuxuu muujinayaa wax aada iyo aada muhiim u ah: isbeddelka cimilada iyo impactiga ay cimiladu keento waa wax hadda adduunka dhib weyn ku haya. Anigu really markii la yidhaahdo abaaraha iyo adduunka macluusha ka dhacaysa aada ugama naxo. Waxaan ogahay, kalsooni waxaan ku qabaa waddankeenu inuu leeyahay khayraad ku filan oo uu iskaga celin kara waxaas, hadday ahaan lahayd beero, hadday ahaan lahayd bad, hadday ahaan lahayd resourciga kale ee dhulka hoostiisa ku jira. Laakiin bishardi hal wax baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay waddankeenu inuu xoroobo, uu cadowga uu ka xoroobo khawaarijta. Haddii taa la helo, gaajo kama cabsanayno, anu saan aaminsanahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo taas maskaxda ku haya, maasay igu kicisaa malaynaa, isagoo taa maskaxda ku haya, ballanqaadkii u horreeyey wuxuu ahaa in lala diriro khawaarijta oo waddanka laga saaro. Haddaan taa la qabanin, environmentina waxba kama qaban karo, beerana ma abuuri karo. Waa ogtihiin dhulkii beeraha mataqaanaa maanta waxa ku habsaday. Waxaa ku xigay taa inuu sidoo kale uu madaxweynuhu uu ku dhawaaqay Green Somalia. Green Somalia waa mashruuc weyn oo baaxad leh oo loogu talagalay in dib dhirta Soomaaliya dhir loogu beero. Dhirta waa ogtihiin muhiimadda ay leedahay. Waxaa taabtay dhakhtarka taabtay waxyaalaha la yidhaha greenhouse gaseska oo keenaya isbeddelka cimilada. Innagu warshado badan ma lihin oo kusii daaya qaac hawada. Waddamada warshadaha leh ayaa kusii daaya. Waxaa elementiga ugu muhiimsan ee keenaya ozonka inuu mataqaanaa uu baabi'iyo waa carbon dioxide. Carbon dioxide scientifically ma maqlaysaa?
Carbon dioxide xagga cilmiga marka laga eego, carbon cycle-ka waxaa balance gareeya ee carbonta hawada lagu sii daynayo ka qaata oo weliba cunto inoogu bedela waa dhirta. Keliya maaha inay ka qaataan, cuntay inoogu bedelayaan. Dee khubradii way fadhidaa, mataqaanaa systemka la yidhaahdo iyo ardayda jaamacadahaba, photosynthesiska ayaa balance gareeya carbonta adduunka, oo carbon dioxide marka biyaha geedka lagu daro ee chlorophyllka lagu daro, CO cunto la cuno ka soo saara. Innaga dhirteenni waa la jaray, marka qaaciina waa laynagu sii daaya hawada. Dhirtii hawada ka qaadi lahayd, carbonta ka qaadi lahayd, oxygenna soo dayn lahayd. Muhiimadda dhirta keliya carbon kama qaado, waxay soo daysaa oxygenta aan neefsano. Taas iyadoo laga duulayo mashruuca la yidhaahdo Green Soomaaliya madaxweynuhu ku dhawaaqay wiiggii hore, waxaanu qaybinay wasaaradda environmentka iyo wasaaradda beeraha xaafadda Wardhiigley 5000 oo geed oo lagu beerayo xaafadda Wardhiigley, Warta Nabadda. Iga raali ahaada, magac waa la bedelay, anigoo old school baan ahay malaha. Programkaas wuu socon doonaa, xaafadaha oo dhan baa la geyn doonaa oo lagu beeri doonaa dhirtaas. Tan kale, environmentigii iyo la dagaalanka mataqaanaa xaalufkana waa iyadana waa lagu beerayaa. Ardayda jaamacadda inay ku baraarugaan jaamacadaha kala duwan programka noocan oo kale ah waxay keenaysaa yidiilo aada u fiican inay ku baraarugaan oo ay wax ka qabtaan oo advocacy sameeyaan. Waddanka Soomaaliya wuxuu mataqaanaa hadda beryahan dambe marka arag jaamacadaha, anigu waxaan dhahaa ardada: "Maxaad takhasuskaa waa maxay?" Maamulkii maareynta. Wax arts bay aada ugu dul wareegaan. Where is the science and mataqaan engineeringkii? Waxyaalaha wadamada horumariya waa science and engineering ee wax soo saarka keena. Waxaan dhihi lahaa ha lagu baraarugo. Markaan arkay arday Soomaaliyeed oo environmentigii iyo effect of environment ku baraarugsan, aad baan ugu farxay. Ka wasaaradda beere ahaan waa idin soo dhaweyneynaa, gacan furan baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan idinla qaban karna waan idinla qabanaynaa. Waa inoo furan yahay shirku. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Isbeddelka cimilada uu u saameeyey sugnaanta cuntada ama cunto yarida iyo isbeddelka cimilada saameyn noocee ah ayay isku leeyihiin? Waxaan ku bilaabayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Professor Maxamuud.
Isbeddelka maxaa keenay? Horta isbeddelku yani adduunka o dhan uu ka socdaa. Yani waxaa laleeyahay xataa waddamada xeebaha ku yaalloo dhan iyo jasiiraduhu waa aasmi doonaan oo ma jiri doonaan. Marka laga hadlaayo cimilada, maaragtay, sida ay maaragtay adduunka saameynta ugu yeelanayaan xagga cuntadana, yacni dadku dadaal uu kala badiyaa oo muxuu ahay dadaalka uu kala badinayaa wuxuu yahay in muxuu ahay qoloba ay si annaga waxaa muxuu ahay sidii hadda uu wasiirku uu sharxayey, dhirta iyo daruuruhu waa isku xiran yihiin. Haddana xaqiiqada markii adduunka dib loo noqdo, waddamadan Carabta markaad eegtaan ee dhagax iyo bacaad kaliya aada arkaysaan, ogaada mar bay hawd ahaayeen. Waxaa arkaysaa qarnigii 16aad iyo meelaha buuga la qoray, matalan inaad arkayso the Libyan teak forest. Libyana maanta waad aragtaa waxay ku timiday waa Middle Eastigu waa dhulkii badi degaanku kusoo hormaray adduunyada maaragtay degaankeeda. Yacni waa meesh waa la xaalufiyey, carradii intay guurtay ee meel isugu tagtay, waxaa soo baxay dhagaxii dhulka hoostiisa ku jiray. Annaga Soomaaliya dhir waxaan lahaynay adduunka badeecadda iyo ku caba amba barbecue ku samaysta maaragtay hilibka inta u dhoofinay. Maxaa annaga nagu dhacay marka? Roobkii noo di'i lahay waa kan Bangladesh iyo Hindiya ku dhacaya, Himalaya Mountain ku dhacaya, daruurta intayna dhaafto. Waa dhirtii noo celi laheedee inta noo soo qabata roobku noogu di'i lahaa, muxuu ahay waa way dhammaatay. Waxaa marka yacni muxuu ahay aan ugu baahan nahay horta, alxamdulilah, haddaan baraarugnay intii carradu ay markay dhirtu hadday dhammaato, dhirtu maxay qabataa? Dhulkay dejisaa. Xayawa midda kale sida hadda Jinkii iyo insiga iyo shimbirihii iyo wixii Ilaahay ku nool, Ilaahay nala baryi jiray. Ilahay iyagana waa abuuray, Ilaahay bay baryaan. Ilahay wuxuu leeyahay wax kastoon abuuray say u cibaadaystaan, adinkaan garanayn mooye, xataa dhagax u cibaadaystaa. Marka cibaadadaasay wax ku baryi jireen, waa iyagu dhirtaan gurnay raaceen. Marka annagaa isku harn, annagana iscunana la yidhi, marka isdila, adinkaa isku haray. Yacni natiijadii ka dhalata waxa waaye inkaartii aan ka inkaarsanay wixina la noolay oo dhirta nagula noolay, dhulka nagula noolay, inkaartaan ka inkaarsanay waxay keentay in shaydaan isku kayna salliday. Aan u nimaada marka, haddaan hadda alxamdulilah, haddaan saas ugu sii socoto, carraduna marka qoraxdaa ku dhacaysa waa burburaysaa, biyo ma celinayso. Waxaa leeyahay, maxuu ahay, capability-ga ay biyaha ku holding capacity, oo roobku markuu de biyaha carrada biyaha ceshanaysa, waxay ku tusaya carradaas inay barwaaqo tahay, inay awood leedahay, in wax ka baxayaan, inaad wax ku abuuro karto. Carrada bacaadka ee Carabta haddii roobka ku dao, roobka isla markii u dhaafaya, maalin kasta roobku waa u da'a, laakiin carradoodu ma celi karto, waxna kama faa'iidi karaan. Waxay marka hadda inaan dhulkii la yidhaahdo hala dhireeyo, yacni go'aanka dowladda iyo madaxweynaha hoggaanka baa uga mahad celinaynaa. Waxaa way marka yacni sheeko waxaan rabaa yacni aan idinla qaybsado si muxuu ahay wasaaradda beeruhu oraah ay shirarka la tagto, si muxuu ahay hadda xildhibaankii environmentiga ragaan kor in loo qaado. Waxa waaye waxaan ka soo qaadanayaa tusaalaha Suudaan, Darfur. Darfur si loo green looga dhigo, cawska abuurka iyo dhalaya diyaaradaha inta lagu qaadaa lagu buufiyey, roobkii baa ku da'ay, dhulka green-na isu rogay. Xooluhu markay ka daaqaan jiridiyaa ugu haraysa meesha, roobka dambe haddana doogga sidiisu, carraduna waa dhegtay, dhirtaa imaanaya, wixii baa imaanaya. Marka waxaan World Bank iyo waxyaaba dee mashruuc yar oo dhowr milyan ay noola yimaadaan, haddii sheekadaa loo sheego hoosay iska fiirin, waxba kama dhihi karaan. Laakiin dhulkaynu inuu green noqdo, dhulku waa qaybsan yahay. Dhulna waa dhankaa labada webi u dhexeeya, iyo dhulkan roob fiicanna waa helaa, webina waa leeyahay. Dhulka Hiiraan ka gad xagguu gedi ilaa Nugaal, marsi Burco, dhulka daaqa xooluhu ku noolooda ku gey. Dhulkaa wuxuu u baahan yahay in lagu buufiyo diyaarado. Diyaaradda waxay qaadaysaa abuurkay qaadaysaa, waa sayrinaysaa roobka hortii. Haddoo kaleeto yani roobka waxaan filaynaa April around in Maarsa iyo la buufiyo haddii la heli lahaa. Yani waxaana waaye dhulku yani hadda matalan wasaaradda environment geedaha la abuuraa la yidhi. Geeduhu waa okay nolol oo magaaladii muxuu ahay dadka caafimaadkay ka mid tahay, wixii bay wax badan inoo qabanaysaa. Magaaladan haddaan geedahan yaroo ku yaalla inoogu oolin, neeftaynaana dili lahayd. Ha, okay, anu soo noqdo marka su-aasha kama jawaab, sharax len isaga jiray. Waxa weeye in aan cunto isaga filnaano. Horta sidii hadda wasiirkii uu sheegayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu dhihi lahay dhulka meel jinnaa ayaan ka sameeyey, Soomaaliyay noqon lahayd. Dharkaad wadataan fiir, Nairobi ma lagu wataa? Addis ma lagu wataa? Yacni waxa weeye waa nicmada iyo cimilada aan ku haysano. Waxa weeye marka dhulna waxaan leenahay yacni dhul ballaaran ilaa muxuu ahay 8 milyan iyo dhibac, marmar 9, 6 waxbaa lasoo qoraa. Yacni intaa maaha Soomaaliya oo dhan, waa dhulka gobollada cuntada ayagu intay u baahan ka badan soo saara, surplus cuntada suuqa taalla. Waxaan u baahanaa keliya bacdi nabad inaan maalgelin helno, inaan aqoon helno, inaan muxuu ahay dhulkii maaragtay ku jeesano. Dhulkii wuxuu rabaa tacab. Annaga ganacsatadeenna horta waxaan u baahannahay lacagtii dalka waxay ganacsatada gacantooday ku jirtaa. Ganacsatada in la baro bariiska ay Thailand iyo ka keenayaan iyo Bakistan iyo inay dhulka ka beeraan, inay u soo jeestaan, inay dhulka wasaaradda beeruhu waxay diyaar ula tahay inay kala shaqayso sharciyadeedii iyo waxeedii oo dhan. Yacni maalin kasta dagaalku wax kastoo bilowda maalinay dhammaada, dagaalku waa dhammaana for sure. Sidaad ogtahay inaad dhimanaysa, ogow in waddankaa nabad noqonayo, laakiin diyaar garoobay rabtaa. Marka waa idinkaga mahad celinaya dhalinyaro. Waxa weeye muxuu ahay baahi waxaan uga baxaynaa dhulka Ilaahayna siiyey. Markii dadku dhulka visit ay arkaan greenka dhulka, barwaaqada dhirta, geedaha, maxaa u baahantihiin ay leeyihiin. Adduunka inaad quudisaan laydinkugu talagalay, maba ahanba inaad baahataan, waayo dhulkan cawskiisu sidaa doogga u yahay, waxaad ku beertana sidaasay uga bixi lahaayeen.
Marka dhulkii aan u jeesano, aqoontii lagu tabci lahayna aan aada ugu dadaalno. Waxaan u badan IT iyo wax yar yar sida hadda la sheegayay, aan science lagu hormaraa, aan science-ka u badan. Waa mahadsantahay.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Moxamed. Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiirkii hore, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta kale ee halkaan fadhiya, aqoon-yahanada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii madashaan waa madal aada u qiimo badan, aad baan ugu faraxsan aan kasoo qayb galo. Muhiimadda ay leedahay fieldigan hadda laga hadlayo oo beeraha iyo waraabka iyo isbeddelka cimiladu, waxaan u malaynayaa yani dadkeena kuma baraarugsana. Su-aasha maadaama waqtigu kooban yahay haddaan guda galo, yani isbeddelka cimilada saameyntu ku yeeshay sugnaanta cuntadu dunidu waa qaab, annaguna waxaan aaminsanahay qaab kale inaan Soomaaliya iyo Afrikaba wadamada u xil saaran ilaalinta isbedelada cimiladu kuma jirno. Nimankii hawada wasaqeeyey ayaa system iyo qorshe iyo sida waxaa loo dhima loogana shaqeeya u diyaarsaday, laakiin wadamada Afriku inta ku wada roron si ay u kala roon yihiin qorshayaal ay u diyaarsadeen oo ay ku weydiisanayaan magdhow ama dhibaatadii ka dhalatay siday ula tacaali lahayeen. Arrinka markaan usoo noqono, marka isbedelka cimiladu waxaa keena isaba wada ognahay, waxa weyn waa wadamada warshadaha waaweyn kale ee hawada kusii daaya, maxaan ku rahdaye, qaacaas ee sunta ah. Kadib waxa weeyaan annagu ka Soomaali ahaan markaan usoo degno, marka dhirta oo kaalin muhiima ka lahayd in hawada suntaa ku jirta ay la tacaasho, sida la sheegay, yacni ay gaaskaa intay dhuuqdo oo inaga oxygen nooga dhigto, dhirta iyada ahayd oo shaqadaas qaban lahayd, dhirta iyada ahayd oo sida la sheegay daruuraha waxaa weeyaan inay nagaadaan, maxaan ku rahdaye, kaalin ka qaadan lahayd, dhirta oo yacni cimiladu naftigeedu hadduu kulka ka bata qaboojin lahayd oo kusii dayn lahayd qabow, maxaan ku rahdaye, meesha yacni shaqada qabsan lahayd, dhammaan waa jarnay, waa baabi'inay, waa dhuxulaan ka dhignay. Dhirbeerid iyo la tacaalid kale ma jirto. Meel alle meeshii dhirta ay ka baxdayna, siduu hadda agaasimaha guud iyo raggii ay sharaxayeen, marka dhulka uu bannaanaado, yacni carradii dabaylaa ku dhacayso, dhulkii nafaqada lahaa ee wax ka dhalan lahaayeen meesha waa ka baxayaa, dhibaato weynaa ka jirta. Waxaa intaas sii dheer, yacni dunidu maanta waa horumar, dada baa xoolo dhaqdo, xoolaha la dhaqda naftigooda, xoolaheennii yacni dhirtiina waa laga jaray, cimiladii waa isbeddeshay. Marka waxyaabaha waxaa ka mid tahay marka qorshe dowladeed, dalkeena waa iska burbursanaa, dhismo dowladeed aan isaga jirnay, qorshe dowladeed oo rasmi ana inuusan jirin kaalin weyne annaga ay nooga leedahay arrinkaasiga. Waxaan aragnaa yacni xilliyadu waa laba xilli: xilli qoyan oo roob uu doo oo guya dayr ah iyo xilli jilaal ah. Markay jiyaal tahayna abaar iyo oon iyo gaajaan la cabaadnaa. Haddii Abriil oo hadda la saadaleen roob inuu yimaadana, biyo baxo iyo qax iyo, maxaan ku rahdaa, fatahaado ayaan la cabaadnaa. Arrinka asiga marka arrin ma ahan iska yimid maahane, waa arrin qorshe xumo iyo yacni dad bini aadan oo fakerayo cilmi aqoon leh waxa noocaas wax inay ka xishoodaan waa dunidu wana la yaaban tahay. Marka xukuumaddeenu arrinkaa markan ay u istaagtaa looga baahan yahay, wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasaaradda biyaha, wasaaradda qorsheyntu, inta la iskaashado, marka roobkan uu da-ayo, biyahan iska daadaya ee waadiyaashii webiyadu ay wadaan, inaan biyo fadhiisyo u diyaarsanno si beerihan ugu waraabsanno, xoolihina inoogu cabbaan. In qorshe kale aan la nimaadno oo hadda calafka xoolaheenna la siiyo Indiya iyo China laga keenaa, wasakhdii iyo haraadigiiya laga sameeyaa. Waxaad aragteen xoolaha xaraysan ee calafka la siiyo, caanuhu marka ay dhaydu yihiin waa yara macaan yihiin, laakiin wax yar hadday isbedelaan oo ay soo sax noqdaan waa urayaan, in la daaday noqonaysaa. Maxaa waaye? Waa wasakh ayaa la siiyaa, asiga oo abuurkiisina gudaha uu yahay, freshna ah, weeks ku bixi karo ayaa, maxaan ku raha, diyaarsan karnaa. FAO hadda lacag 40 milyan ka badan ayaa abuurkaas China, Indiya ugu soo gaday. Yacni waxaasoo dhan wixii la tacaali lahaa ee ka hortegi lahaana waa xukuumaddeenna iyo dowladdeenna waaye. Marka waxaan qabaa marka arrinka iyo arrinka oo la sheegay ama su-aasha la soo rays gareeyey waa arrin jira, dunidoo dhan la tacaalaysa, laakiin annaga dunidu waxaad malaysaa sibaan maba joognaba halka dunida ay kala tacaalaysay waxay tahay ma joogno. Waxaan rabnaa dowladdeena iyo xukuumaddeennaba qorshe cad inay la yimaadaan. Waa lagula xisaabtami doonaa, Ilaahina waa kula xisaabtamayaa, hay-aduhu la xisaabtan kuna lagula xisaabtamayaa. Marna in abaar iyo aan loo baabo, marna ay biyina laayaan.
Arrinkaana waxaa weeye waa man made, ma ahan wax Ilaahay keenay, wax annaga qorshe xumadeena ku yimid waayo. Marka aad
Aada u mahadsantahay.
Faroole iyo forumka deegaanka oo soo xulay mawduucan soo xulay waa mawduuc muhiim ah, u baahan in aada looga wada hadlo. Isbeddelka cimilada marka la fiiriyo Soomaaliya, waxaa laga yaabaa wax badan inaan laga ogeyn, maaragtay, yani qiyaas guud un lagu socdo. Waxa kalena waa wax cilmi u baahan, daraasaad cilmi ah u baahan. Waxbaa laga bilaabay, intooda badanna banaanka laga sameeyaa. Horta waxay la tahay tallaabada koowaad waxay loo baahan yahay waxay tahay in bal horta daraasaad rasmi ah laga sameeyo, maaragtay, oo cimiladeena iyo maxaa isbeddelka ku dhacay noocee wey. Marka la fiiriyo dalka gudihiisa la fiiriyana, saameyn sidee la eg, intee la eg ayuu ku yeeshay nolosha dadka kala duwan oo ama xoolo dhaqatada ama beeraleyda ah ama dadka kale ee kalluumaysatada ah ama dadka magaalada ku nool. Taas horta waa meeshii laga bilaabi lahaa. Guud ahaan isbeddelka cimilada oo hadda adduunyada ka socda annagana saameyn buu nagu yeeshay. Saameyntaasna way sii kordhi doontaa sida hadda la filayo. Daraasaadkii la sameeyey oo cimilada isbeddelka adduunka marka la fiiriyo, waxaana way soo kordhi doonaa. Hadda bilowgii baan aragnaa, maaragtay. Bilowgaas aan aragno, waxaa la qiyaasayaa haddii aan su-aal horta idin warsada intiina meesha fadhida, ay dowladdii Carta markii la dhisaayay intii joogtay ama ka hor dhalatay gacanta kor ha u taagta bal. Ya waa xoogaa waa la kala qaybsan yahay. Waxaa la sheegayaa 20 qofkii markaa Carta markay ahayd dhashay meeqa jir wey hadda? Waa 23 jir waay. Waxaa la sheegayaa 20 sano kadib in aada loo kala bixi doono, la arki doono cimiladan wixii iska bedelay, yani aada u muuqan doontaa. Waxaana la filayaa in taas ay saameyn ku yeelato roobabka da-a iyo abaaraha imaanaya, maaragtay. Marka aniga iyo kooxda ila midka ah waxaan waa sii soconnaa, maaragtay. Dadka cimilada la rabo inay u diyaar garoobaan waa intii hadda aan sheegayna. 40 jir markaad noqotaan dhibaata idinku soo socota. Riyo ma ahan marka, waa wax imaan doono waayo. Haddaan hadda la tabaabushaysan, loo tabaabushaysanna, hadhowta waxay imaanaysaa mar xaalka uu xumaaday waxba laga qaban karin. Marka idinkana waxaa dhalinyarada maanta jirta oo aan sheegayno 20 jirka ah, haddayan u dareemin, qolo walbaba meel bay ka gelaysaa, maaragtay. Dalka aada joogtid aad ku badbaadi doontaa, kanaal maxaan ku la rabaa inaad joogtid. Maxaad qabatay, maxaad ku talagashay? Laba waxyaaboodaa loo baahan yahay say aniga ila tahay. Kow waxay tahay in la isdiyaariyo, aqoontii horta la isku diyaar gareeyo, aqoontii in la diyaariyo. Dhalinyaradeenna maanta intooda badan waxaad moodaa in ay degdegsan yihiin. Waxay rabaan inay maamulka ku biiraan, waxay rabaan inay siyaasadda ku biiraan. Qof hadda soo qalin jabiye, qof 4 sano joogay oo raba isla markiiba inuu jaranjarada meel sare ka gaaro, maaragtay. La yaab ma lahan, maxaa jira, waan aragnay dadaan aan wax badan aan soo shaqayn oo waxaan aragnay meeqaan weyn ka gaaray maamulkeena iyo dowladdeena ka gaaray. Marka qof walba wuxuu yidhaha, hebel ba hadduu tegey, anna maxaan u tegi waayo? Haddii marka dhalinyaradii wax baran lahayd oo cilmiga iyo teknolojiyada iyo culuunta, maxaan ku rahdaa, cimilada iyo deegaanka iyo beeraha iyo xoolaha iyo xoogga saari lahayd, wax ka baran lahayd, haddii ay kasii jeestaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in aan la imaan weyno tabihii lala falgeli lahaa isbeddelkaas dhacaya, maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahay cilmi baarista iyo horumarinta teknolojiyada ku habboon isbeddelka cimilada In ahmiyad weyn la siiyo, mataqaanaa, oo loo soo jeesto oo la barto. Annaga waktigeennii waxaan jirin baa hadda jira oo waktigeedi ka qaadaya. Inta habeenkii 7 saac Facebook ku gaarta, gacanta kore u taagtaba, hay gacanta kore u taago. Haddaba qaar badan waxaan kula kulmaa Facebook aan kula kulmaa, waa ogahay meesha fadhiyaya. Waa la badanya, wax taagan malaha, laakiin waa la badanya malaa 7 sac lama gaaro, hoos baan soo dhigaa. Waxaan kulligaan wada ognahay Facebookgaas iyo lagu mashquulayo, waqti baa ku lumaya. Waxaan rabnaa marka in lagu baraarugo. Haddayna dhalinyarada isdiyaarin, waxaa dalkan khatar weyn ayaa kusoo foolle. Diyaar garow xoog leetaa. Ta kale waxay tahay, hadda marka maxaa loo baahan yahay? Hadda waxaa loo baahan yahay siyaasad fiican iyo istraatiijiya fiican, sidii hadda macallinka uu sheegayay, in la dejiyo. Dhalinyarooy, ha ka seexanina inaad culays saartaan siyaasiyiinta, inaad culays saartaan, inaad dalabtaan in mustaqbalkiina aan lagu dheelin. Siyaabaha loogu dheelayo waxaa ka mid ah siyaasad xumaan ee dalka ka dhacdo. Dalkan hadda matala mushkiladda weyn haysta waxay tahay, waa dalka xoolo badan ay ka galaan darooga inuu soo iibsado. Soo islama ogin? Yani qaadka waxaan lacag waxaan siisanaa qaad baan siisa. Qaad muxuu yahay? Waa daroogo. Waay malaayiin baa nooga baxda oo ayaa nooga baxda. Waxay u baahan tahay taas oo kaleeto in, maxaan ku rahda, mowqif fiican la iska taago. Maalin dhaweyto, yani waxaad arkaysaa meelahan haddaad waxyaabaha isbeddelka weyn oo dhaca waxaa weeye, waxaa dalka kusoo kordhay oo yaalla hadeertaan orange baa laga cunaa, soo maha? Meesha guduudneed tufaax baa soo kordhay. Waxaas dalka lagama aqoon. Xaggee laga keenaa? Banaanka laga keenaa. Bariiskaan cunna xaggee laga keenaa? Banaanka laga keenaa. Baastada xaggee laga keenaa? Banaanka laga keenaa. Saliidda xaggee laga keenaa? Banaanka laga keenaa. Yacni ummaddan oo waxay xirato iyo waxay cunto kulli banaanka ka sugaysa. Waxbaa naga khaldan. Kista yaroo ay heleen oo dadka ay soo direenna inta boorso ku rida daroogo dhaafsanaya, mataqaana. Dadkan shacbiga oo caadiga ah oo meelaha socda, waajibaadka saaran waxa weeye inay dalbaan in xukuumadooda, baarlamaankooda ay ka shaqeeyaan mustaqbalkooda iyo sidii loo hagaajin lahaa. Maarta wax iska imaanaya maaha. Intaad yani qof walba inuu tiisa keliya ka fekera maaha, waa wax si guud in loo fekero. Aniga waxaan aan leeyahay, maahan farsamo keliya maaha waxa looga hortagaayo cimiladan isbedelaysa iyo looga qaban lahaa. Waxay u baahan tahay dareen siyaasadeed, feejignaan oo wax lagaga qabto arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada lagaga qabto, mataqaanaa. Mujtamacana intiisa badan 75 waa dhalinyaro. Dhalinyarada la rabaa marka inay ay hagto waddankan meeshuu aadi lahaa. Waa masantiin.
Aada mahadsan tahay, Doctor Maxamed. Soo dhawaab isla su-aashii sidee.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo ninka dhalinyarada ee forumkaas oo environmentiga iyo wasaaradda qiimaha badan ee abaabulay programkan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan in laga hadlo waa xiriirka ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo food security-ga ama si technical. Waxaan ognahay isbeddelka cimilada waa factor, laakiin factor kale oo daba yaalla waa deegaanka, daryeelka deegaanka. Marka deegaanka oo la daryeelo waxa waaye waa in la helaa deegaan dhiraysan, sida wasiirka markuu noo sheegay faa'iidada uu leeyahay dhirtu ay leedahay deegaankii. Inta barata cilmiga science environmentiga iyo inta barata cilmiga isbeddelka cimilada ama climate change-ga, inta taqaano way yarta, scientifically u taqaano. Laakiin waxa ugu weyn sida food security-ga problemka Soomaaliya waxaa keenay arrimo badan oo ishore oo isdaba socda, oo ugu horeyso dowladda, leadershipka dowladdu ay ugu horeyso. Dowladda ayadaa hogta. Markaan dowladda leenahay, wasaaradda beeraha ayaa muhiim u tahay oo mandate-ku yahay food security-ga, laakiin waxaa lala wadaaga hay'adaha kale sida wasaaradda environmentiga iyo isbeddelka cimilada. Waxaa la wadaaga maxuu ahaa wasaaradda tamarta iyo biyaha. Waxaa la wadaaga xanaanada xoolaha, fisheryga, Marka coastal environment ama deegaanka xeebaha iyo deegaanka biriga, flatka ama plateauga iyo kan buuraha, intaba dhirtii Soomaaliya waxay ku yaalla way tagaan. Marka waxaa waaye questionka jooga, xiriir weyna ka dhexeeya, laakiin climateku keligiis ma aha food security problemka Soomaaliya haysano. Waa governance problem oo direction iyo hadda waxyaabaha nala siiyo dhan haddii ay dowladdu mamnuucdo. Hal qisaa jirto, waddanka Jaban ayaa wuxuu beeraa, ay cunaan dadkiisa, cunaan bariis la yidhaahdo glutinous rice. Glutinous ricekaas ama waa taqaanaa glutinous waxaa la yidhaahdaa galleyda iyo bariiskii markii la boil gareeyo, starchiga adagoo dheecaanka ka soo baxa dhedhega leh, kaas dhedhega leh ay cunaan oo dhaqankooda iyo u macaan ayaga. Australia u beertay, way u soo import inay ugu soo diraan waddankooda. Maxaa dhacay marka? Australia way diiday, noolama keeni karo cuntadaas, sababtoo ah haddii ay dibadda loo keeno ayadoo raqiisa, beerahooda ayaa burburaayo oo wax soo saarkoodii iyo food securitygoodii ayaa hoos u dhacayo. Iyadoo daryeelayso dadkeeda ay focus u samaysay. Marka wax Soomaaliya ka baxa, ka bixi kara in maanta noola soo aan soo dhoofsanno oo hard currency, waxaa hadda waxa Soomaaliya soo gala waa 331 milyan oo imports. Waxaan soo gadano annaga waddanka, waxa naga baxaan soo saarana minus aan nahay, waxaan dhoofino waa minus. Marka beeraheena in la maal gashto waa mid ugu daran oo aan rabo inaan sheego. Waxaa waaye in lala qabsado cimilada, isbeddelka cimilada. Sida lagula qabsan karana ugu muhiimsanna waxaa waaye in dadka la baro daryeelka deegaanka iyo dhiraynta. Waddan dhiraysan ayaa la dhihi karaa waddan barwaaqo ah, waddan wax lagu beeran karo, wax laga soo saari karo. Taasina waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo ah marka waxyaabahan mitigationka ama yaraynta aafooyinka iyo la qabsashada ama waxa adaptationka la yidhaahdo in iyadana lagu dadaalo. Haddii intaas la saaro environmental education, in dadka la baro deegaanka faa'iidada uu leeyahay, inay daryeelaan. Qof walba Soomaaliya wuxuu rabaa in gurigiisu nadiif u noqdo, gurigiisa dhexdiisa, laakiin iradiisa waxa wasaq yaalla oo deegaanka ah. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu rabaa inuu tago meel cagaaran oo dalxiis ugu tago qurux badan, haddana dhirtiyaa la jaraya. Marka waxaa waye xataa from rural populationkeena oo baadiyaha ama reer miyiga ee xoolaha ku tiirsan, oo 60 milyan oo xoola aan Soomaaliya ay leedahay, waxay u dhimanayaan abaar haddii aanan deegaanka la daryeelin.
Toos haddaan u aado su-aasha, waxa weeye wasaaradda beeraha waxaa uga qorshaysan horta marka dhibaato jirta wax laga qabanayo, wasaaradda beeraha kale ku dhici mayso, wasaarad badanay kula dhacaysaa. Tii security-gay ku dhacaysaa, tii maaliyadda markee maalgelina u baahan yahay waxaa la qabanayo kula dhacaysaa, yacni meel bay ka soo gelaysaa. Laakiin maadaama ereyga food security marka la yidhaahdo cimiladana ay dhaawacayaan food security-ga, wasaaradda beeraha qorsheynteedu waa qoran yahay. Waxa weeye horta inaan annagu yacni bal dhibka ugu jira horta annaga cuntanimadu waa biyo la'aan. Biyihii horta inaan lagu dadaalo, sida haddana aada dadaalka u wado oo sanadkan ay ugu jirto, yacni 50 iyo muxuu ahay afar kanaal oo main canalska waaweyn ee gobollada biyaha waraabka jira in la dayactiro, si haddii webigu biyo keeno kanaalada loo raacsiiyo biyo fatiin. Waxaan aada qorshaha ugu jirnaa on u raadinaynaa in biyo qabadkii weynaay ee Xawaadley dib loo dayactiro, si waddanka biyaha loogu kaydiyo. Biyaha la kaydiyana yacni muxuu ahay lagu sibirkee. Webigan Shabeelle biyo kama go'i jirin markii ay biyo xireenkaas biyaha loogu kaydinayay. Hadda meelahaas daadka ugu badan ka dhacna waa asiga. Sidoo kaleeto webigii wuxuu u baahan yahay in la carro qodo, laga saaro carrada, laga xaaqo, muxuu ahay biyihii socdaan. Bay waxaad maqlaysaa Jowhar biyaa ku fakaday, Qoryooley iyo xaggana waxay leeyihiin matooraan ku waraabayna, xoogaa biyaha na soo gaaray, biyo la'aanaa haysa. Taa waxa waaye socodka biyaha. Midda kaleeto waxa waaye dhulkii wasaaraddu hadda waa tii wasiirku aad ka maqlayseen ilaa 5,000 oo geed hadda in la qaybiyey.
Dhaqankana wasaaradda waa taqaanaa, sanad kasta intaa dhirka hadda ku yaal madaxtooyada, wax dhir ku yaal wasaaradda beeraha bixisay, danjirka waxa ku yaal wasaare muxuu ahay, dhagax tuur baalka waxa ku yaal wasaaraddaa bixisay, SYL annagaa bixinay, iskuullo badanna sidaan u siinay. Intaana waxay aheeday almiino aan caafimaadkii magaalada inaan dhowrno magaalada dhirtaasu bal muxuu ahay, yacni muxuu ahay, ay carbonkii magaalada ka yarayso si dadku hawagooda. Marka annaga ka hortaga cimilada waxaan uga hortegaynaa number one wasaaradaha nala fieldiga oo dhan annagoo kaashanayna in horta muxuu ahay annaga warshado ma lihin oo dhibka noo imaanaya dibadduu nooga yimaadaa, laakiin inta aan isu geysanayna annaga inaan iska xalli karno dhirta ka gurudeeda in la yareeyo, inaan dhirta dib u abuurno, in geedihii xoogga lahay oo muxuu ahay gololkii iyo wax xoogga lahay dib inta loo raadiyo dhulkii lagu beero si dhirtii roobkii aan u ceshano. Waayo hadda abaartana haysa, yacni beeraleydu waxay yaqiineen dhulka noogu badan hadda misigadu ka baxdo oo la yidhaahdo dhulka sorghum belt aan yidhaahdo, waa meeshii cuntada ugu badan ay ka soo baxaysay. Yacni wartooda biyo ku jiraana roobka kale imaa jira. Hadda waxa waa laba roob, laba xilli oo waxaa imaan aan roobba u di'in oo dhulka uu mahay muxuu ahay jiilaal uu noqday. Diyaargarowgu waxa waaye marka in muxuu ahay dadkaynana ogaada gaajo sooma qaxiso, colaad marka laga yimaado abaa waxa biyo la'aanaa soo qaxisa.
Shuruuc horta bii'ada iyo ilaalinteedaba u degsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maanta noo diyaarsanaya ma jirto. Kolley wasiirka iyo way ka warqabaan digreeto madaxweyne Siyaad Barre oo hadda ka hor ku saabsaneed arrinkan dhuxusha iyo arrimaha, oo digreeto madaxweyneha waxaan ahayn toddobaatameyadii lasoo saaray lama samayn. Shareecada maxaan ku rahdaye sharcigan oo ama maxaan ku rahdaye siyaasaadka bii'ada iyo ilaalinteeda lagula xisaabtami lahaa, cid kastoo ku xadgudubtana qaban lahaa. Wasaaradda bii'ada haddan baa la sameeyey. Muddo dheer waxay ahayday xafiis hoostaga xafiiska ra-iisul wasaaraha, marna wasaarad ahaan ama wasiiru dowle ayaa loo sameeyey wasaaradda maysanada. Mar kastaba waxay ahayd xafiis inta badan waayada wuxuu kusoo shaqaynayay hoostaga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shuruucda dalkana dhinacyada ay maraan marna xukuumaddu ka bilowda, marna baarlamaanka. Xukuumadda ayaa waxay tiri sharciga waa diyaarinay muddo adiga 7 sano ku dhowaad, meel fiican noo marayaa iyo siyaasaddii bii'ada ama deegaanka. Mar dhow waxaan u yeernay wasiirka bii'ada, xafiiska guddiga khayraadka iyo isbeddelka cimilada aan ugu yeernay. Waxay inoo sheegeen inuu ka soo dhammaaday sharcigii rasmiga ahaa ee u diyaariyeen bii'ada iyo maxaan ku rahdaa isbeddelka cimiladaba. Xukuumaddu hor yaalla, ilaah idinkiina si ay ballan qaadeen dhowaan isbuucyada soo socda ayuu kasoo dhammaan doonaa, baarlamaankana u imaan doonaa, markaasna ay baarlamaanka labadiisa gole waajibaadkooda gudan doonaa insha Allahu tacaala.
Horta meesha deegaan ahaan aan adduunyadan kaga naal marka la fiiriyo iyo cimilada dalkan uu leeyahay, abaarta weligeed qaybta qalalan iyo kuwa xoogaa roob hela maaragtay, waa afka qalaad waxa lagu yihahda arid and semi arid. Ay ma ahan tilmaantaas la tilmaamayo waxay ku dhisan tahay waxaa la fiiriyaa heerkulka iyo maxaan ku dhahdaa iyo roobabka ka da'a ayaa lagu qiyaasaa maaragtay. Marka waxaa caado ahaan jirtay xoogaa markii la joogaba inay abaar dhacdo maaragtay. Abaartaasi dhacaysana waxay soo noqnoqonaysay intii qarniyaalaha aan ummadda Soomaaliyeed ee ku nooleed. Marka nolosha ka jirta dalka ka jirta ayaa waxay ahayd mid ku habaysan cimiladaas ku habaysan maaragtay. Reer guuraanimada waxa keenayna taasaa ka mid ahayd mataqaanaa. Waxaa keenay in dadka ay intooda badan ay roobka wax ku beertaan, taasaa keentay maaragtay. Laakiin hadda waxaa isbeddelka weyn uu ka dhacay waxay tahay dhulkii wixii adigu aan idhaahno 70kii sano, 60kii sano u dambeysay waxaa nagu soo kordhay, aada noogu soo kordhay beeraha kan waraabka ku baxa maaragtay. Isbeddel xoog leh marka wuxuu ka dhici doonaa meeshaas ka dhici doonaa oo cimilada ay saameyn xoog leh ku yeelan doonto.
Webigeenna, labada webiba biyaha waxay ka qaataan Etoobiya, ka qaataan buuraha Etoobiya ku da'an, biyahana saas inoogu yimaadaan. Waxaa muuqata in isbeddel cimiladeed haddii uu ka dhaco buurahaasi uu ka dhaco, saameyn waxay ku yeelanayaan. Marka cimiladaas isbeddesho, waxay saameyn ku yeelanaysaa biyaha inta imaanayo dalka usoo gudbayo. Waa meeshaas meerka meesha u baahan marka istaraatiijiya fiican in laga dejiyo. Maxaa laga yeelaa? Sidee la yeelayaa? Maxaa la sameynayaa in la yidhaahdo maaragtay. Cunnada marka annaga aan beeranayno hadda, sida marka la fiiriyo dhulka hadda beera, markaa fiirsid dhulkii waa laga soo wada tegay, ma beerna. Dhulka roobka haddaa fiirisid, dhulka waraabka haddaa fiirisid, ayaa inta ugu badanna waxaa looga soo cararay ma ahayn abaar, ma ahayn colaad baa dadka soo ceyrisay, amni daraa dadka soo ceyrisay. Yani waxa ugu weyn taasay ahayd, ma taqaanaa. Ay haddii marka colaadda meesha ay ka baxdo, waxaa imaanaysa in dadkii ay beerahooda ku noqdaan. Siyaabaha marka la rabo in lagu soo celiyo wax soo saarka lagu soo celiyo, waxay u baahan tahay in laga tashado, la fiiriyo waxyaabihii aan ka baranay dadaaladii horeeta aan ka baranay oo intii dowladdii horeeta ay jirtay oo burburka ka hor, intii haddeertaan ay joogeen hay-adaha kan ay shaqaynayeen, wixii soo kordhay oo laga faa'iidaysan karo in la arko, markaana la isku dayo. Wasaaradda beerahana waxaa saaran waajibaad xoog laha saaran oo la rabo inay isu diyaariso xaalad noocaas oo kaleeta ah oo miyiga la aadi karo, laga shaqayn karo oo wax la qaban karo, mataqaanaa, dadkiina ay ku noqon karaan. Marka intaan hadhowta aan ororod la gelin, waxaa fiican hadda in ku talagal fiican in loo sameeyo oo qorshe fiican loo dejiyo oo hadhowto, maxaan ku rahdaa, un hirgelinta keliya loo dhaqaaqa, mataqaanaa. Taasna waxay u baahan tahay xoog badan, xoog badan in la geliyo u baahan tahay. Waxaa kaloo ay u baahnaan doontaa siyaasadda dowladeed oo dhiirigeliya beeraleyda in iyadana laga fekero. Yani annaga waxaan kusoo kornay limo genji, cambe, canuuni, waataan hadda sheegaya. Hadda waxaa noo yimid orange iyo, maxaan ku rahdaa, tufaax. Iyo berigii hore waxay ku bilowdeen, maxaan ku rahdaa, qolooyinkan AMISOMta timid oo xogaago laga soo qaaday. Hadda toosaaba loo keenaaba, waaba lasoo dhoofiyaaba maarata. Ganacsi dhan baa wuxuu ka samaysmay laga keeno, maxaan ku rahdaa, dibadda laga keeno, Turkiga laga keeno, Kenya laga keeni jiray. Wax dhulkii aan lahayn iyo wixii ka bixi jiray iyo wixii qurxoonaa waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Ku noqoshadaasna waxay u baahnaan doontaa maalgelin bay u baahnaan doontaa, waxay u baahnaan doontaa taageero siyaasadeed oo siyaasad cad oo dowladda ay ka qaado oo lagu badbaadinayo wax soo saarka gudaha iyo beeraleydana lagu badbaadinayo, laguna dhiirigelinayo maaragtay. Ay waxaa aada loo hadalhayaa maalgashi shisheeye, mataqaanaa. Dadku maalgashi shisheeye oo aada u furan hadduu yimaado, wuu ku liqayaa. Qofka maalgelinta u imaanaya dalkan asxaan ma u imaanayo, wuxuu u imaanayaa korkaaga inuu dollar ka sameeyo. Haddii aan loo diyaar garoobin oo wax iyaga aynan nidaamsanayn, waxa weeye waxaa sii kordhaya annagoo khayraad badan leh oo dad badan oo dhibaataysan oo meelaha yaallana aan arki doonno maarata. Marka waxay u baahan tahay dhinacyo badan in laga fiiriyo, diyaar garow xoog leh la sameeyo, doodaha inay bataan, ku talagalka inuu bato, qorshooyin fara badan la sameeyo, maxaan ku rahdaa, la isbaraarujiya mataqaana ay u baahan tahay. Shaqadaasna waxaa ay ku imaan kartaa waxaa weeye hay-adaha dowliga ah oo dhaqaaqa iyo bulshada rayidka laftirkeeda oo iyadana door bay ciyaartaa, inay iyadana ay meesha soo gasho oo codkeeda ay muujiso. Mahadsantihiin.
Waa su-aal aada u qiimo badan. See lagu soo celi karaa kaydkii cuntada, ama waxaa Ingiriiska, af Ingiriiska lagu yidhaha buffer stock, oo haddii abaari uu ka dhacdo waddanka meel ka mid a loo gudbi jiray? Waxaa jiri jirtay hay-addii ADC ama Agricultural Development Corporation oo wasaaradda beeraha hoos tegi jirtay. Xilliyada ay beerahu soo go-aan ayaa laga gada jiray beeraleyda. Taas waxay ahayd berisamaadkii. Wasaaradda beeraha waxay bilowday 2015-kii mashruucii la dhahay SOMSEED, oo ah in beeraleyda meesha WFP iyo dadkan ay ka keenayaan importska waddanka lasoo gelinayo waxyaabo kale, in galleyda waddanka laga soo saaro, galleyda in waddanka laga soo saaro, masagada laga soo saaro. Laakiin waxaa jira dhaqankeenii Dhinaca beeraha iyo bulshada ayaa rogmay, ayaa isbedelay, oo haddii aba roob yimaado waxaa leeyahay beesha caalamkoyna soo gaara, haddii ay dhacdo abaari dhacdo haddana na soo gaara. Waxyaabahaas oo dhanna waxay ku yimaadeen inta badan waxaan gacmeenna aan ku keensannay, ha noqoto colaad, ha noqoto muxuu ahaa tacabkii oo laga tegay beeraha oo lagu tiirsanaaday wax maaragtay waddanka dibaddiisa ka yimaada. Sidee lagu soo celi karaa in buffer stock la helo? Waxa waaye waddanku waa kala qaybsan yahay. Haddii nabad la helo dhinacaan hadda iyo waxa la dhihi jiray the cow belt, in waddanka zoning inta loo sameeyo, wasaaraddu ay samayso area walbaba ay markaas u jaangoyso inta laga rabo production year one, year two, year three, dowladduna ay ka qaadato incentiveskii ay beeraleyda ay wax ku soo saari lahaayeen ay siiso. Waxyaabaha la yaab kale oo in laga digtoonaado waxaa ka mid ah beri dhexdaas markii ay qaraxa dhacay, fertilizerkii la joojiyey wixii lagu soo saari lahaa, oo wasaaradda amniga ay tiri muxuu ahaa waa in la joojiyaa fertilizer, laakiin wasaaradda beeraha inay ka diiday ahayd oo ay tiraahdo maya, beeraleyda iyo u baahan Soomaaliyeed inay wax maaragtay beertaan ayaa u baahan, laakiin waa in gacan ammaana oo la og yahay ay ku jiraan. Marka waxyaabahan oo si food stocka ama waxa la yidhahda buffer stocka ama baqaaradii cuntada nagu jiraan kaydka ahaa loo helo, waa in la helaa tashiilaad badan oo waxaa la yidhaha silsilada kobcinta beeraha la siiyo, abuur noqotayaa makiinadaha yaryarka ah oo beeraleyda yararka, waayo cuntada waxaa soo saara maaha kuwan makiinadaha waaweyn haysta awoodda leh. Cuntada waxaa noo soo saari jiray beeraleyda yaryarkaa. Beeraleyda yararkaa mobile lacag loogu tuura oo la dhahayo oo macnaheedu uu yahay waxbaa beeran konaha maarata hana waxna soo saarin. Marka waxay siyaasaddu wasaaraddu waa inay la timaadaa waxa la siinayo beeraleyda inay yihiin wax hadduu cash noqdo waa inuu noqdaa in kind ou noqdaa oo ay u soo saartaan, laakiin cash haddii la siiyo kuma maaragtay kuma isticmaalayaan beerihii. Marka waxaan dhihi lahaa in la soo cesho, wasaaradda beeruhu inay ka fariisato, khubaro isugu yeerto, dhalinyarada Soomaaliyeed hadda inta meesha fadhiyo meeqa ka mid a ayaa beer tagta oo beer wax ka soo qabta ama qaadatay koorsooyin beeraha? Marka cilmiga sayniska beeraha, environmentiga, deegaanka, ayagana jaamacaduhu waa inay xoog saaraan. Waa ku mahadsan yihiin Jaamacadda Ummadda kaalinta ay ka qaateen inay sameeyeen cooperative xataa la dhahayo kobciye. In laysla shaqeeyo ayaa lagu gaari karaa muxuu ahaa in aan helno kayd cunto oo nagu filan oo aanan kuwaan dibadda ka jooga waxay qarash ku bixi lahaan la yidhaahdo waa inay ku maalgashtaan beeraha, in la maalgashto. In beeraha la maalgashtana waxaa ka horeeyo in nabad la helo.
In laba qofood hadalkooda ay aada usoo kookoobaan. Bilmunaasaba labada qofood wiil iyo gabar inay isugu jiraan waayaa. Istaag, istaag. Wiilkaas jaakada madow wata si.
Ugu maqnaay waxsaa u jeedno wax mandate ay sameeyeen ama wax ay ka qabteen meeshaas uma jeedno. Hadda maxaa ugu diyaarsan roobka hadduu Ilaahay intuusan noo kicin ka hor, hadduu noo yimaado oo noo yimaaday, hadda maxaa ugu diyaarsan wasaaradda beeraha inay ka qabato webigaas oo Shabeelle iyo Juba si
Abuurkaas wax ma taqaannaa mararka inta badan waxaa aragnay in cuduro ama cuduradaas ha noqdaan kuwa insects ah oo kuwa ay sababaan microorganisms inay macnaha ay abuurkaas la socdaan oo ma taqaannaa caradii dhibaato u geysteen, beerihii ay dhibaato.
Waxay tiri dee waddanka abuuraa la soo geliyaa. Adeer, waxaan kuu sheegayaa muxuu ahay waddanka waxaa ka mamnuuca seed aan dalka ka bixin ama tijaa. Horte hadda waxaaba shardiyaba haddii hay'ad ay abuur beeraleyda u iibinayso, waxay iibinaysaa abuurka dalka ka baxay, ha noqdo digir, ha noqdo masago, ha noqdo ganley, sisin, bariis, wuxuu rabaa ha noqdo abuur. Yacni waa dhacdaa, yacni abuur haddii la keenana waxaa la keenayaa in yaroo warqadda haddaa takhtarta kaniiniga uu takhtarku kugu shubayo, taasoo kalaa 10 line, 5 line oo ku jirta la keenayaa. Ayadaasaa la beerayaa, la badinayaa, meel gooniya lagu haynayaa. Hadday cudur wataanna meeshaa lagu baabi'inayaa, haddii ay cimilada inta la qabsan kartaa la barbaarinaya, taasaa laga soo saaraa muxuu ahay waxyaabaha uu dhalo. Laakiin sharci ahaan waxaa mamnuuca inay yacni dhir ha noqdo, Xabuub ha noqdo waxa la keenaayo inay soo galaan dalka. Hadday dhacdana karantiin sharciyaa jira, meelo gooniyahoo lagu ilaaliyo, lagu beero. Tii muxuu ahay, yani waa yani waxaad moodaa hadaaye inaan ka hadlay in muxuu ahay loo diyaar garoobay webiyada in dhexdoodana la qodo, kanaallo waaweyn oo biyaha qaadana loo sameeyo. Haddooba biyo yimaadaan in lagu dadaalo hadda kabacdi inaanay ku fatihin beeraleyda oo lagana faa'iidaysto inta laga faa'iidaysan karo. Waxyaabaha aan uga hadlaynaba maaragtay cunto, in cunto nagu filan la helo waa biiqaaminta biyaha iyo muxuu xataa hadda mar dhow sharciyada waraabka iska la iska fatihi jiray waaba yani yaaba la control hadda kabacdi in sharciyo loo sameeyo maaragtay, ama lacag lagu soo saaro say uga naxaan biyaha ay ku dheelayaan, si biyuhu noo deeqaan dadka.
Waan isku raacnay dhammaanteen waddankeenu inuu barwaaqo yahay, laakiin wax walba bannaanka laga keeno. Waxay soo xusuusay murtidii qof barwaaqo ku taagan inuu baahi baxaana badda aan ka sugaayo waa balaayo adduun ahayd. Marka haddii liintii iyo mataqaana aan dibadda ka keensanayno orange maanta, waa nasiib dare aada iyo aada u weyn. Waa loo baahan yahay qorsho wasaaradda beeraha iyo dowladduba inay ka lahaadaan. Xayawaanka waxaa la yidhahdaa biciidka, istaraatiijiyada markii uu xilliga uu orgoodka ama uu rabo inuu biciidku uu saarto uu wax dhalo, mating, hadduu fiiri wuu xidigistaa, hadduu xidigaha ayna isku aadanayn oo uu ilmahaas habeenkaa calool gelaya uusan xilli roob ku aadanayn, dib buu uga laabtaa. Waa istraatiijiyo. Marka istraatiijiya biciidka uu ka maarmi waayo, bini aadam kama maarmi karo. Dowladdana istraatiijiya uga dhisan. Waa ku faraxsannahay wasaarad beer ahaan inaanu aan martigelino madashan. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Maqribkii baa inahaya, shirku waa inoo xidhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.